Runtii waxyaabaha hadda qalalaasaha oo haddeertaan dhacay waxyaaba cusub bay noqdeen oo aad iyo aad aanaan ka malaysanaynin xagga dawladda inay ka yimaadaan. Annaku haddii aan nahay Ahlusunna Waljamaaca, haddii aan nahay Galmudug, ma rabno in hal qof uu naga dhaawacmo ama hal qof uu naga dhinto. Ma rabno, bulshadeenna uma rabno, deegaamadeenna uma rabno. Meel haddii wax nooga dhaawacmayaan ama nooga dhimanayaan, annakoo walaalaha madax furashada loo haysto xoraynayna, inuu ama naga dhinto ama naga dhaawacmo, taas ayaa diinteennuna na faraysaa. Annakuna aan doonaynaa inaan isu bahaysanno, dowladda federaalkana aan ka rabnaa inaan masalanba ay nagu gacan siido. Arrinkaasi waa midka aan ku dadaalayna waaye, waxaana rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaataa rajaynaynaa haddii Alla idmo. Ciidamada yani maamulkii jiray oo halka ka jiray oo Galmudug ahaa iyo ciidamada dowladda labaduba gacantay ku hayaan, haddana gacantay ku hayaan. Amnigiina waa ka wada shaqaynayaan, haddana waa ka wada shaqaynayaan. Ilaahay idankii Dhuusmareeb xaaladeedu waa degan tahay, aad iyo aaday u fiican tahay. Waa jiraan in badanaa wada xiriirnay oo aan isu nimaadnaa, waana ka wada sheekaysanaa masiirka Galmudug, waa ka wada sheekaysanaa, waanana wada quseeyaa. Wanaagga inaan ku dhammayno ayaana rajaynaynaa biidni Illahi alkariim.